Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Oo maalnimo Jimcaha, bisha Sebtembarna waa 5, sanada 2025-ka. Qodobada ramsina ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dabin cusub oo yaabla markaasi u dhigaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo uu doonaya markaa in si yaabla u kulansiiyo Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Meel ka baxsan Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya ayuu doonaya inuu ku kulansiiyo. Haddaba maxay tahay markaasi meesha ay ku wada kulmi doonaan saddexdan hogaamiye ayaan eegi doonaa ee Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya. Warka ugu dambe markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo weliba dowladda Etoobiya oo casuumad markaasi usoo fidinaysa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markii ugu horreysay markaasi gaadhaya wadankaasi Etoobiya. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba tallaabada ay qaaday dowladda Etoobiya ee ay dooneyso in sidoo kale Somaliland kaga hadasha arrimaha ay kala hadasha markaa arrimaha la xiriira badda iyo sidoo kale marinbiyooda ay dowladda Etoobiya heshay. Heshiis cusub ayayna dowladda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Etoobiya halkaasi ku wada gaadhi doonaan. Iyo waxaan eegi doonaa mas-uuliyiin lagu dilay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, iyadoo uu kasii daraya markaasi xaalka dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi mas-uulkaasi lagu dilay dowladdeegaanka Soomaalida, iyadoo maalmo ka hor markaasi ama maalin ka hor maailahdii la toogtay guddoomiyihii hore ee degmada Wajaale iyo weliba dhalinyaro kale oo sidoo kale lagu dilay degmada Wajaale. Maantana markaasi waxaa la dilay guud ahaan markaasi mas-uuliyiin kale ayaa lagu dilay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Warkii guud markaasi la xiriira ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed oo sheegay in tallaabo deg dega markaasi uu qaadaya. Tallaabadan waxay ka cadhaysiisay wadamada gobolka iyo sidoo kale wadanka Masarba, waxaana xaaladda markaasi ay kusii adkeyneysaa dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegi doonaa tallaabada uu sheegay Abiy Axmed in ay qaadi doonaan, isagoo dhagaha ka fureysanaya baaqyada kala duwan ee ka imaanaya markaasi dhinacyada kala duwan ee la xiriira in guud ahaanba uu xilligan tartiibsado. Iyo ciidamada Mareykanka ah ee ku sugan koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay in weerar halista markaasi lagu qaaday meel u dhow degmada Kismaayo, sida markaasi ay sheegeen ciidamada wadanka Mareykanka. Waxaa haddaba ay wararku tilmaamayaan in dowladda Mareykanku sida ay warka kusoo saartay ay ku sheegtay inay si taxadar leh haddaba la socoto markaasi xaaladaha kala duwan ee soo food saaraya ciidamadeeda iyo weliba kaabayaasheeda ku sugan, waa ciidamada kabaya markaasi ciidamada Soomaalida ah ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. Iyo dhinaca kale, Trump oo magaca ka bedelay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka, iyadoo tani loo arkayo isbedel hor leh oo markaasi uu doonaya Trump inuu sameeyo. Isbedelkanna waxaa qaar ka mid a qaadadhigayaasha siyaasadda dalka Mareykanka ay sheegayaan in ay qeyb ka noqon karayso markaa weliba si lama filaan ah Somaliland iyo meelo lamid a. Istaraatiijiyad ahaan isbedelka uu sameynaya hadda Trump waxaa loo arkayaa mid hordhac u ah in guud ahaanba uu Somaliland kusoo dari doono wadamada uu aqoonsan yahay. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay Trump inay qaadi doonaan tallaabooyin gelgeli doona markaasi caalamka iyo dhammaan markaasi guud ahaanba wadamada dunida. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Biden ayaa maray saacadihii ugu dambeeyey qaliin halis badan. Haddaba xaaladiisa ayaa aan eegi doonaa iyo weliba waxa ay warbaahintu ka qorayaan ilaa iyo hadda markaasi xaaladda uu ku sugan yahay madaxweynahaasi hore ee wadanka Mareykanka Joe Biden. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka dalka Jabuuti. Waxay wararku tilmaamayaan Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayay si lama filaan ah inuu u kulansiiyey markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Ciro. Dabinkan cusub ayaa la tilmaamay in uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen, islamarkaana ay doonayaan in guud ahaanba ay madaxweyne Ciro markaasi kula kulmaan wadanka Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay hadda casuumad u fidisay inta badan markaasi madaxda gobolka, waxaana daaha laga rogi doonaa oo guud ahaan markaasi la furi doonaa biyo xidheenka cusub ee wadankaasi Etoobiya ee Abay ee muranka faraha badan dhaliyey, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraba wararku tilmaamaya inay ku wajahan yihiin wadankaasi Etoobiya. Haddaba inta hawshaasi ay socoto ayaa la tilmaamay in uu doonayo markaa Ismaaciil Cumar Geelle in guud ahaanba ay is arkaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana arrinkaasi uu xitaa kala qayb qaato ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed. Balse Abiy Axmed waa uu ka dhaga adeegay ayay wararku tilmaamaya inuu hadda ka shaqeeya markaasi kulansiinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, isagoo arkaya markaasi in fursad uunan ka dhex helaynin markaasi labada dhinac iyo kulankooda. Balse tani waxay faa'iido weyn ugu jirtaa dowladda Jabuuti, oo haddii ay labada dhinac is arkaan ama ay wada hadlaan ama guud ahaan markaasi ay wax dhex maraan, Jabuuti iyadu waxay u tahay markaasi ciid iyo weliba inay guul muhiima markaasi ay xaqiijisay. Waana sababta Ismaaciil Cumar Geelle uga hadhay leeyahay in Somaliland iyo Soomaaliya markaasi uu mar walba hawshooda dib usoo faago. Wararku waxay tilmaamayaan Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale uu guud ahaanba khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, uuna kala hadlay arrinkaasi iyo suurtagelnimadiisa iyo inta halkaasi lagu suganya markaasi in labada dhinac ay is arki karayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wararku tilmaamaya inuu ka dhaga adeegayo inay is arkaan markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tilmaamay in Somaliland duulaan xoogan lagu soo qaaday dhinaca bariga, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado qalalaase iyo colaad iyo guud ahaan wax walba oo uu ku burburin karayo Somaliland. Inta hawshaasi uu wadana ay tahay mid guud ahaanba aanan suurtagal ahayn in ay labada dhinac is arkaan oo ay kulmaan. Waa halka uu taagan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waana guud ahaan arrin gar ah oo ay Somaliland markaas ay la qabto siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidka iyo dhammaan markaa guud ahaanba saamiliyada siyaasadda ee Somalilandba. Waxaana lagu dhiirigelinayaa guud ahaanna madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagula xisaabtami doonaa haddii uu hadda markaasi gacan qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la ogyahay guud ahaanba in qeybo kamid a Somaliland uu qallaaso ka wado markaa Xasan Sheekh Maxamuud, qeybo kalena uu markaasi usoo durbaantumanayo, oo mar walba ay wasiiradiisa iyo xubnihiisa kala duwan ee dowladiisa ay ku baaqayaan in kacdoon la sameeyo oo dadka markaasi la kiciyo, abaabul colaadeed la sameeyo, islamarkaana mar walba ay la kulmayaan dad iyagu doonaya ama guud ahaan ay abaabulayaan oo hub markaasi ay u iibinayaan maalin walba. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay inay xaaladda sii fogeynayaan, balse madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele dhinaca kale ayuu isagu doonaya inuu ka tuso markaasi Cabdiraxmaan Ciro, oo waxa uu leeyahay markaasi sida wararka hoose ee la helaya ay tilmaamayaan, waxa uu kaa caawin doonaa ama arrinkani aan uu markaasi laga wada hadli doonaa haddii ay sarkaan labada dhinac sidii maxaabiista magaalada Laascaanood ku xidhan ee saraakiisha ciidan ee halkaasi joogtaa sidii si nabada loogu soo gaadhsiin lahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, dibna markaasi loogu soo celin lahaa. Arrinkaasi ayaa uu kala hadli doonaa ayuu markaasi uu leeyahay, waana qodob muhiima ayuu markaasi u arkaya Ismaaciil Cumar Geele inuu ku beer laxawsado markaasi Somaliland iyo madaxweynaheeda. Balse waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la tilmaamay la taliyayaashiisa gaarka ah in arrinkaasi ay kasoo horjeesteen, oo xitaa haddii waqti walba ay qaadanayso in raggaasi halkaa ku xidhan ee saraakiisha ah horeba ay Laascaanood u joogeen, haddana ay joogi doonaan, ayna taasi dhib lahayn, balse in masiirka ummadda Somaliland markaasi korka lagu qaado oo guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal lala furo, waxaa istaagaya wax walba oo hadda ku aadan wadahadalada socda iyo weliba daneynta Somaliland la daneynayo iyo guud ahaan istaraatiiji ahaan Somaliland sida hadda loo arkayo wax badan ayaa iska bedeli doona haddii wadahadal labada dhinac ay furaan. Waxaana istaagaya daneyn walba oo wadamada markaa hadda ay daneynayaan, iyo weliba in ay Somaliland ku adkaysato ayaa loo baahan yahay markaasi halka ay taagan tahay oo ay sheegto in marnabo aysan la hadlaynin Soomaaliya iyo wax ka socotoona. Waa la tijaabiyey, muddo badan ayay soo socday tan iyo 2011-kii ilaa hadda markaasi wadahadalladu waxay noqdeen kuwo madhaleysa oo wax badan markaasi aanan soo saareynin. Marka waa ijiid aan ku jiida un markaasi waxa ay guud ahaanba Somaliland loogu baaqayaa in halkeeda ku adkaysato oo arrinkaasi uusan qabsoomin. Wararku waxay tilmaamayaan ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed inuu casuumad u fidiyey markaasi saddexda dhinacba, islamarkaana uu doonayay markii ugu horreysay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in halkaasi uu tago, oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro taniyo intii la doortayba ma uusan tegin dalkaasi Itoobiya, isagoo inta badan booqday wadamada gobolka iyo meelo ka baxsanba. Balse Itoobiya waxa uu uga warwareegay ayaa ahayd heshiisyada Itoobiya hadda markaasi huurinayso iyo waxa markaa uu Abiy Axmed halkaasi ku hayo oo ah in uu doonayo markaasi in arrinka badda lagala hadlo. Abiy Axmed wax kale oo hadda maraya oo uu madaxda kala hadlaya ma jiro. Waxa uu ku miyir la-yahay markaasi in ay dowladda Itoobiya hesho bad iyo in markaasi ay guud ahaanba gaadho guud ahaanba biyaha Badweynta Hindiya ilaa iyo Badda Cas, ilaa markaasi Gacanka Cadmeed wixii uu heli karaba. Haddase waxa uu ku foolanayaa Badda Cas iyo markaasi deegaanada kulaalaya. Haddii uu meelaha kale helayana markaasi waxa uu arkayaa isagana qorshaha labaad ee uu ka fikirayo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dowladdeegaanka Soomaalida xaaladiisu waa ay kasii dareysaa, waxaana inta badan wixii laga digayay ee ahaa in qabyaalada guud ahaanba goosatay xadhkaha ee dowladdeegaanka ka taaganaya, weliba sadbursiga iyo dhinaca markaa musuq maasuqa ka jira dowladdeegaanka Soomaalida gudihiisa ayaa u muuqda inuu maalin walba markaasi meel ka qarxayo.
Waxaa la ogaa maalin ka hor in magaalada Wajaale markaasi lagu dilay guddoomiyihii hore ee degmadaasi in la dilay, sidoo kale markii dambena ay raaciyeen markaasi ciidamada dowladdeegaanka Soomaalidu laba dhalinyaro oo kale markaasi gudaha magaaladaasi lagu toogtay. Hore meelo kala duwan ayay markaasi wax uga dhaceen. Maanta haddaba waxaa wararka naga soo gaadhaya dhinaca markaasi degmada Doolobay ee gobolka Afdheer ay sheegayaan in la dilay markaasi guddoomiyihii markaas santarka Aleen, islamarkaana halkaasi lagu dilay. Dhibanaha ayaa lagu dhuftay shan xabadood oo uu u geeriyooday. Waxaana intaasi dheer, si dadka markaasi deegaanku ay sheegayaan, in guud ahaanba uu halkaasi ku dhintay guddoomiyaha, sidoo kalena ay dhaawacyo soo gaadheen markaasi xubno kale oo meesha ka dhowaa. Dadku markaasi guud ahaanba xilligan waxa ay cabsi weyn ka qabaan xaaladda halkaasi ka taagan iyo guud ahaan dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaana shaqaaqadan dhacday ay wararku tilmaamayaan in ay ka dambeysay kadib markii ay dadka deegaankaasi ama qofka dilka geystay uu tabanayay dhinaca markaasi bursin lagu sameeyey, weliba in markaasi wax laga badsaday ama qabyaalad markaasi arrin ku saleysan ayuu ahaa. Guud ahaanba dilku waxa uu ku saleysan yahay dhinaca markaasi qabyaaladda, taasoo markaa dhibaato weyn ku haysa markaa dowladdeegaanka Soomaalida. Waana wax sida la tilmaamay markaasi ka imaanaya nidaamka uu Mustafa Cagjar ku maamulaya markaasi dowladdeegaanka Soomaalida, oo asalkiisaba laga dhigay ama guud ahaanba laga dhigay markaasi mid ka imaanaya qabyaalad iyo guud ahaanba kala qaybsanaan bulsho, oo in laysku dul noolaado markaasi waa dhibaatooyin waaweyn markaasi loo geysto cid walba oo la muquunin karayo. Nidaam markaasi guud ahaanba ciddii awood leh ama xoog leh ayaa noolaanaysa ayaa ka jirta markaasi dowladdeegaanka Soomaalida. Nidaamka iyo kala dambeynta iyo guud ahaan markaasi dowladnimaduna meesha way ka maqan tahay, sida hadda ay wax walba muujinayaan. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa haddaba laga dayrinayaa oo ay wararku tilmaamayaan in odayaasha dhaqanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan iyo shacabka dowladdeegaanka Soomaaliduba ay hadda u muuqdaan inay kasoo daalayaan nidaamkan markaasi aan horsocodka lahayn ee madaxweyne Cagjar markaasi uu ku maamulaya dowladdeegaanka Soomaalida, iyadoo ay Abiy Axmed ka codsanayaan har iyo habeenba in isbeddel lagu sameeyo markaasi dowladdeegaanka Soomaalida, isbeddelna markaasi loo baahan yahay, weliba mid deg dega. Ilaa iyo haddana markaa odayaal dhaqameed ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya, iyadoo ay xukuumadda deegaanka lafteeda markaa afka furatay maalin ka hor hogaanka nabadgelyada oo sheegay in madaxweyne Cagjar uu ku imaaday doorasho, doorashana markaasi uu ku bixi doono. Ilaa iyo hadda waxay warku tilmaamayaan in xitaa xukuumadda deegaanka, xukuumadda markaa federaalka dalkaasi Etoobiya, mas-uuliyiin waaweyn oo Soomaali ah inay hadda markaasi Abiy Axmed ay guud ahaanba ku cadaadinayaan inuu isbeddel ku sameeyo dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama xaaladaha deegaanku ay yihiin kuwa kasii daraya. Cagjarna ama ha la geeyo markaa federaal ama meeshii kale uu Abiy Axmed markaasi geysanaya ha geysto, balse dowladdeegaanka Soomaalidu inuu isbeddel u baahan yahay ayay hadda markaasi guud ahaanba ay wax walba muujinayaan. Dhinaca kale, Abiy Axmed waxa uu sheegay in la badin doono ama la ballaadhin doono nidaamka biyo xidheenada ee dalkaasi Etoobiya, isagoo sheegay in biyo xidheeno badan laga sameyn doono markaasi gudaha dalkaasi Etoobiya, taasoo baasiin kusii shubaysa dabka ka taagan ama dabka ka alowsan Geeska Afrika ee ka dhashay biyo xidheenka uu halkaasi ka sameeyey. Waxaana arrinkan uu noqday markaasi mid qaaradda Afrika iyo mid caalami ah intaba. Masar ilaa iyo hadda waxa ay ka qaylinaysaa oo ay meel walba u martay oo wax walba markaasi ay u ilowday in guud ahaanba biyo xidheenka ay ka sameynayso Etoobiya oo hal biyo xidheen ah. Haddana wuxuuba leeyahay markaasi Abiy Axmed, waan sii ballaadhinaynaa oo waan sii badinaynaa biyo xidheenada gudaha markaasi dalkaasi Etoobiya. Arrinkan haddaba saameyn kuma yeelan doono ama guud ahaan oo keliya saameyn kuma yeelan doono wadamada kale ee markaas Suudaan iyo Masar, waa ay soo dhaafaysaa xaaladdu. Soomaaliya marka ayaa hadda loo soo galay oo Abiy Axmed waxa uu doonaya inuu cunaqabateeyo Soomaaliya, oo webiyaasha inta badan Soomaaliya aada waxay ka imaadaan dhanka wadanka Etoobiya. Tani marka waxay noqonaysaa in haddii biyo xidheeno badan laga sameeyo gudaha dalkaasi Etoobiya, in biyihii Soomaaliya aadaya markaasi ay yaraanayaan. Halkaasina marka Abiy Axmed meel walba ayuu dadka doonaya markaasi waxa uu haysto in uu tuso markaasi inuu wax haysto, maadaama badii lagu adkeeyo markaasi loo diidan ilaa iyo hadda inuu markaa helo marin biyood inuu helo, maadaama loo diidan yahay, isagana wuxuu doonaya wuxuu haysto markaasi in uu qiimo u yeelo oo uu ku cunaqabateeyo markaasi dhammaan wadamada gobolka, Soomaaliyana ayay ugu weyn tahay. Haddaba hadda waxaa laleeyahay waxaa godkooda ay biyo ugu soo galeen markaasi dadka Soomaalida ah, oo loo baahan yahay inay ka fikiraan, maadaama ay Soomaaliya Masar keentay oo wadankii markaasi Masar ay kusoo hogaamisay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ayaa guud ahaanba loo yaaba ayaa leeyahay. Abiy Axmed waxa uu leeyahay biyo xidheeno cusub ayaa markaa ka sameynayaa gudaha wadankaasi Etoobiya. Taasi waxay noqonaysaa mid hoos u dhigta markaasi wax soo saarkii gudaha ee Soomaaliya.
Webiyaasha ka imaada ama Soomaaliya aada kulligoodna waxay ka wada imaadaan dhanka wadankaasi Etoobiya intooda badan, inkastoo ay jiraan markaasi webiyaal dhinaca markaasi Kenya ka taga, haddana isku darkooda waxa uu markaasi inta badan webiyaashu ay ka tagaan dhinaca dalkaasi Etoobiya. Dhinaca kale, wararka na soo gaadhaya waxaa kamid ah ee markaasi xagga Soomaaliya ka imaanaya. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay la tacaaleysaa ama ay guud ahaanba ay la daaladhacaysaa inay ku qanciso mucaaradka in la galo doorasho la xidhiidha dhinaca markaasi qof iyo cod, balse xitaa way ka diidan yihiin wakiiladii dunida in arrinkaasi la aado, iyadoo ilaa iyo hadda mucaaradku qeybihii ugu waaweynaa ay diideen in arrinkaasi ay aqbalaan. Dhinaca kale, wararka markaasi caalamka waxaa ugu waaweyn wadanka Mareykanka Donald Trump waxa uu ka bedelay markaasi magacii wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Mareykanka. Tani loo arkay markaa in ay qeyb ka tahay isbedelada uu sameynayo Donald Trump, waxaana sidoo kale ay dadku isku xidhayaan ama guud ahaan warbaahinta qaar ay xidhiidh markaasi u sameynayaan isbedelada uu sameynayo inay qeyb ka noqon doonaan markaasi Somaliland iyo arrimaheeda, maadaama ay noqdeen hadalhayno aada u ballaadhan. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa Khamiistii sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu qorsheynayo inuu Jimcaha saxiixo awaamiir fulineed oo lagu bedelayo magaca wasaaradda gaashaandhigga loona bixinayo wasaaradda dagaalka. Waa arrin yaab leh. Sida lagu sheegay warqad kasoo baxday Aqalka Cad, amarkan ayaa awood siin doona xogeyaha gaashaandhigga Pete Hegseth, wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha ka hooseysa inay adeegsadaan magacyo kale oo labaad sida xogeyaha dagaalka, wasaaradda dagaalka iyo sidoo kale xoghaye ku-xigeenka dagaalka markay isticmaalayaan waraaqaha rasmiga ah ee xidhiidhada dadweynaha. Tallaabadan iyo oo markaasi guud ahaanba ah tallaabo gaar ah oo guud ahaanba noqon doonta mid ka abuuri doonta markaasi gudaha caalamka iyo dhammaan markaasi wadamada dunidaba cabsi weyn, uuna doonaya hadda Trump markaasi inuu kusii cabsigeliyo ama ugu sii cagajugleeyo wadamada Shiinaha iyo xulafada hadda markaasi maalmihii ugu dambeeyay ku dabaaldegaya Shiinaha ee Ruushka, Waqooyiga Kuuriya iyo wadamada kale ee soo raaci karaya. Tani markii xafiiska uu la wareegay bishii January, Trump waxa uu bilaabay inuu magacyada ka bedelo goobo iyo hay-ado kala duwan oo uu ku jiro gacanka Mexico, Gulf of Mexico, iyo in uu soo celiyo markaa magacyadii asalka ahaa ee saldhigyadii military ee la bedelay kadib dibadbaxyadii cadaaladda isirka. Magac bedelida wasaaraduhu waa wax markaa iska yar, waxayna u baahan tahay ansixinta Kongareeska, balse xisbiga Trump ee Jamhuuriga ayaa aqlabiyad cidhiidhiya markaasi ku leh aqalka Senate-ka iyo weliba wakiilada, waxaana hogaamiyaasha xisbiga ee Kongareeska aanay muujin rabitaan weyn oo ay kaga hor imaanayaan mid ka mid ah qorshayaasha Trump. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.